Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey jabhadda beesha Garxajis oo qarka u saaran inay ciidanka qaranka isku dhiibaan. Taliya sareegaas Nuux Taani oo amray in aragti lagu toogto horjooga oo fureen ciidanka Somaliland oo si buuxda ula wareegay Gacan Libaax, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo digniin culus u diray xubnaha Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qarankii jabka xooggan ee huwanta la gaarsiiyey. Hagaaga faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan xaaladda magaalada Hargeysa banaankeeda, gaar ahaan aagga Gacan Libaax, halkaasoo maalmihii u dambeeyey ee ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan kooxa huwan ay buurta Gacan Libaax galeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhinaca kale waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo uu kusoo afjarayo, waxaana bilowday in madaxweynaha iyo sidoo kale horjoogayaashii Garxajis ee aaggaas ay kulamadii ugu horeeyey qaataan. Waxaa xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in sidoo kale hadda xaalad kacsanaana laga dareemayo aagga Gacan Libaax. Ciidamadii ugu badnaa ee kuwa RRU-da ayaa goobta buuxa, kuwaas oo la dagaalamaya xubnaha Garxajis ee buurta Gacan Libaax galay. Xogta waxay sheegaysaa in sidoo kale in beelaha guud ahaan Somaliland ay isugu tegayaan dagaalka, iyadoo sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan maleeshiyaadka huwanta ah ee Garxajis oo lagala wareegay aag hor leh, halka kuwa kaloo ayaga ka midnaan ay isu soo dhiibeen. Ciidanka Garxajis badankooda waxay ku jireen aagga buurta Gacan Libaax, waxaana halkaas ku hogaaminaya xubno ciidamada qaranka ka goostay. Sidaas oo kale ciidamada qaranka ayaa qabtay kuwa Garxajis ah oo militariga kala baxay Somaliland, waana goof gobolka Sanaag ah oo ciidamadaas lagu tababaray. Xogta ayaa muujinaysa in xubnahaas gacanta lagu dhigay. Sidaas oo kale sargaalka keliya ee Somaliland kaga jiray beesha Gabooye ee Somaliland ayay ku cibaadeysteen ciidanka Garxajis, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamada Garxajis hadda lagu daba jiro kuwii toogtay saraakiishaas. Sidaas oo kalena waxaa xubnaha Garxajis ay wadaan kulamadaas oo ay yeelanayaan guud ahaan xubnaha Garxajis hogaamiya, sida suldaanka guud ee Isaaq oo dhan, Suldaan Cadde Guud iyo guddiga Garxajis ayaa waxay qabteen howl badan. Cuqaal talisa iyo sidoo kale xubno kale ayaa arrintaas galay, waxaana xogta ay sheegaysaa in saacadaha soo socda laga yaabo in ay la kala qaado ciidamada xubnaha Garxajis ee halkaas ku suganna ay isa soo dhiibaan. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in guddida Garxajis ay 100 geel ah ciid askar u keentay iyo sidoo kale xubno kaloo guddi ah. Guddidaas qaar ka mid ah ayaa la qabtay oo taliyaha ciidamada RRU-da ayaa ku qabtay aagga Gacan Libaax ayagoo halkaas kasoo baxay. Waxaana xubnaha la qabtay ahayeen xubno dhaqan ah, kuwaas oo la sheegay in ay xubnaha kale ee Garxajis usii wadeen saanad ciidan. Sidaas oo kalena Burco dhankeeda waxaa ku sugan xubno kale oo Garxajis ah. Ciidamada qaranka ayaa dhinacooda qabtay. Waxaa socda howlgalkii ugu dambeeyay ee Garxajis lagu soo afjarayo, meel kasta oo ay kaga sugan yihiin dhulka Somaliland ayaa xubnahaas lagu soo qabanayaa. Waxaa dhinaca kale xusid mudan in ciidamada qaranka Somaliland ay isu diyaarinayaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo uu amray taliyaha guud ee ciidamada. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa amar ku bixiyey in la toogto xubin kasta oo Garxajis ah, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga buurta Gacan Libaax, si loo soo afjaro howlgalka dabadheeraaday ee xubnahaas lagula dagaalamayo. Sidaas oo kale waxa uu amray in si toos ah toogasho loogu dilo taliyaha guud ee ciidamada, kaas oo fureen ah oo ka tirsanaa ciidamada qaranka ayaa u laabtay beesha Garxajis, isagoo halkaas dagaal ooga ka noqday. Waxaana ciidamada qaranka hadda ay ku daba jiraan goob kasta oo uu ku sugan yahay sargaalkaas horjoogaha u noqday ciidanka Garxajis. Waxay xogtu sheegaysaa in ciidamada Garxajis hadda ay bilaabeen inay isu soo dhiibaan. Ilaa 10 askari oo ka tirsan Garxajis ayaa isu soo dhiibay. Jabhadda Garxajis sidoo kale waxay gashay aag u dhow magaalada Oodweyn oo ah duleedka Burco. Horgalladii halkaas joogay ee Garxajis ayaa sidoo kale bilaabay inay isqariyaan. Waxa uu taliyaha ku baaqay inay isu soo dhiibaan xubin kasta, haddii ay isu soo dhiibi waayaanna ay la kulmi doonaan howlgalkii ugu dambeeyay oo uu amray madaxweynaha, iyadoo taliyaha uu amray in toogasho lagu dilo xubnaha horjoogayaasha ee afureen horkacayo. Magaalada Burco waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamada Somaliland ayaa xadidaya dhaqdhaqaaqa askartii dadka shacabka, waxaana magaaladaas loo ogoleen inay ku dhex qaataan hub dadka. Sidaas oo kale banaanka magaalada waxaa ku sugan xubno kale, sida waxaa isu soo dhiibay saraakiil ka tirsanaa xubnaha Garxajis, kuwaas oo Ciise Maxamed Aadan iyo Maxamed Siciid lagu kala magacaabi jiray. Ciidamada qaranka ayay isku soo dhiibeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wada saacadii u dambeeyey kulamo ayaa waxa uu yidhi.
Cid kasta oo ay doonto ha noqoto ama Garxajis ama Habar Jeclo, qarannimada Somaliland ayaa ah midda ugu dambeysa oo aan difaaci doona. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale amar buuxa siiyey dhammaan saraakiisha in ay qaadaan howlgal xoogan oo lagu soo afjarayo. Waxaa amarka hadda qaatay taliyaha RRU-da ee Somaliland Axmed Tiro, oo waxa uu howlgalkii ugu horreeyay ka bilaabay aagga Oodweyne ee ciidamada xoogaga Garxajis ay ku sugnaayeen. Dagaal halkaas saacado kooban ka dhacay kadib, ciidamada Somaliland ayaa qabsaday aag ilaa Hotel Daalo oo magaalada Burco banaankeeda laga daalacdo. Ciidankii Garxajis ayaana halkaas isaga baxay. Sidaas oo kalena waxay saraakiisha RRU-da bilaabeen beegsashada oo fureen oo ah xubinta hadda dagaalkaas ku hogaaminaysa magaalada. Guddida Garxajisna waxay wadaan dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyay xubnaha lagu kala qaadayo. Suldaamada iyo isimada ayaa bilaabay inay kulamo yeeshaan, kulamadaas oo lagaga halinsanayo kala qaadida iyo kala dabqaadida xubnaha dagaalsan. Inkastoo xubnaha dagaalsan ay qaarkood laba dhinac u kala jabeen, haddana waxaa socota in kala jabkaas aanay saameyn ku yeelan cid kasta oo diidan qarannimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxauu kulamadii u dambeeyey la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kulamadaas oo laga arrinsaday guud ahaan xaaladda amni ee Somaliland. Ciidamada qaranka waxa uu madaxweynuhu sheegay inay amar buuxa u qabaan beegsashada iyo soo xirxiridda xubnihii laayay askartii RRU-da ee maalinkii Jimcaha 9-ka ahaa, kuwaasoo ciidamada booliiska ka tirsanaa. Taliyaha guud ee booliiska Somaliland Jenaraal Saqadi ayaa waxa uu sheegay inay ka argudan doonaan askartii lagaga dilay weerarkaas. RRU-da ayaa askar badan looga laayay, waxaana uu sheegay in ciidamada booliiska iyagoo socday jid dheer la weeraray weerar ka mid ah, kaas oo uu sheegay inay argudasho ka dambeyn doonto. Taliyaha booliisku wuxuu hadalkiisaas yimid kadib markii uu sheegay in markii hore aanay amar qabin oo aysan dagaalami karin, balse hadda ay qabaan amar buuxa oo dagaal ah, sidaa daraaddeed ay baabi'in doonaan amaba cagta ay marin doonaan xubin kastoo horjoogayaashaas ka mid ah, goob kasta ay ku sugan yihiin ay beegsan doonaan. Sidaas oo kale waxaa hadda amar kala bixiyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah in la beegsado guud ahaan saraakiisha horjoogayaasha oo ah xubnaha Garxajis ee aagga Buurta Gacan Libaax. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin culus u diray xubnaha mucaaradka sida Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in qarannimada Somaliland aanay cidna loogu aabiyeelin, sidaa daraaddeed inay tahay in cid kasta ay u hoggaansamaan qaranka iyo shuruucdiisa, ciddii diidaana lala beegsan doono, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sida muuqatay waxa uu ku adkeynaya hadalka Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo maalmihii u dambeeyey kulamo ka waday magaalada Hargeysa. Sidaas oo kalena waxa uu Cabdiraxmaan Ciro dhowaan sheegay inuu doonayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda sida Somaliland, sidaa daraaddeed ay tahay in dhulka nabadgelyo lagu maamulo. Xukuumadda Muuse Biixi waxaan ugu baaqayaa inay nabadda fursad la siiyo ee ka qaada ciidanka shacabka weysan ee aagga Gacan Libaax, ayuu hadalkiisaas ku yidhi. Waxaana hadalkaas uu muujinayaa sida uu Cabdiraxmaan Ciro qeyb kaga yahay kaalinta dagaalka Laascaanood. Ciidamo badan ayaa ku sugan aagga gurigiisa, sidaas oo kalena dhaqdhaqaaqiisa ayaa la xadiday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu baaqay inuu yareeyo dhaqdhaqaaqa amaba uu la kulmi doono wax ka duwan wax uu filayo Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkaasoo sida muuqda Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaan beeshiisa ay ka caroodeen. Aragtidaada noo reeb daawada, nabadgelyo.